Xildhibaan Mukhtaar Xasan Diiriye ayaa u tanaasulay Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo ahaa gudoomiyihii hore ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland. Mukhtaar Xasan Diiriye ayaa jigadan u tartamayay, laakiin uga tanaasulay in adeerkii oo ay isku meel ka soo jeedaan. Waa Cabdiqaadir Iimaan Warsame. Cabdiqaadir Iimaan Warsame ayaa haatan u tartami doona xubinnimada golaha deegaanka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, isaga oo hadduu ku guuleysto jigada ku soo baxo u tartami doona maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Maanta ayaa warqad soo baxda oo ay ku saxeexnaayeen labadan xildhibaan ee isu tanaasulay lagu cadeeyay inuu Mukhtaar Xasan Diiriye u tanaasulay Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo soo ahaan jiray gudoomiyihii Komishanka Doorashooyinka Somaliland.